Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, sidoo kale iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aad u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin. Xeerkani wuxuu fursad siinayaa bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tartamaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loo siman yahay, uguna tartamaan dhammaan hay'adaha la doorto ee heerarka kala duwan ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiinna dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Waxa ay suuro gelinayaan xeerarkani inay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.